Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caawa taariikhdu ay tahay 17-ka bisha afaraad 2026, waa habeenimo Jimcaha oo Sabti soo galayso. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe maanta, Donald Trump waa hadlay, Iiraan waa hadashay, ciidamada Maraykankana waa hadleen. Intaba qof kastaba qaabo hadalku dhigay. Waxaa hadlay Maraykanka ciidamadiisa badda ee xisaarka go'doominta saaray Iiraan ee ku sugan Gacanka Carabta ku sugan. Waxay dhaheen Iiraan, subaxdii hore Iiraan hadashay. Iiraan waxay dhahday Marinka Hormus waa furay, Marinka Hormus waa furan yahay oo xirnaashihii waa ka furnay, inkastay shuruud iyo wax daba dhigeen. Waxaa ka daba hadlay ciidamada Maraykanka. Maraykanku warkuu soo saaro wuxuu leeyahay go'doomintii weli ma aana la qaadin, Iiraanna go'doominta waa saaran tahay. Waxaan celinay 19 markaba celinay oo Iiraan leedahay, dekedeedana wax galaa weli ma jiraan. Waxaa asigana hadlay afhayeenka u hadla Iiraan, ciidamada Iiraan. Wuxuu leeyahay waxna go'doomina oona saaran maba jirtaba. Hadalkan way iska leeyihiin, waa brobagan oo afka abaarkiisa maane. Annaga maraakiibtayna way baxaan, dekedayna way kusoo xirtaan, markabkaygaana qof taaba karta malahan. Wargeys maalin ka hor soo baxay wuxuu sheegayay inay maraakiib, laba markab oo sida cuntooyin sida ay Iiraan ku xirteen iyo kuwo kalena ay ka baxeen. Marka waxay leeyihiin anaga wax go'doomina saara male, markabkaynaana Maraykanku maba taaba kariyaba. Waa afka baarkiisa Maraykanka, hadaladiisa asoo iska hor imaanaa. Wax ka jira ma jiraan taagan yahay, wax ka jira ma jiraan Iiraan dheheen, wax go'doominana ma jiraan, baddaan anagaa maamulna, Maraykanna markabkeena taaban kari, mana la hadli kariyo. Wada xaajoodna waa socdaa oo Bakistan ay dhexdhexaadinayso Maraykanka iyo Iiraan. Wadaxaajoodka asigana meeshiisu kasii socdaa. Oo mar la wareysanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu ammaanay taliyaha ciidamada ugu sarreeya Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Inta wuxuu dhahay dalka Bakistan oo dad fiican, ammaanoo kala dul dhacay mar wariyaashu ay weydiinayeen madaxweynaha Maraykanka, su-aalo weydiinayeen. Haddana wuxuu soo qoray wargeys kalaa soo qoray, wuxuu leeyahay Donald Trump Iiraan waa dad fiican, waa wada hadalnay, uraniumkana oo nuclearka laga sameynayana way ii keenayaan, aniga ii keenayaan oo taagaya. Markaasna heshiis weyn iyo balaayiin dollar aan kala siixan doonaa, waana ii keenan, dad fiican waayo, waxay ii keenayaan uraniumka ii keenayaan, iyagoo ku sida bac ku sida iyo uraniumka ii keenayaan. Waa madaxweynaha Maraykan. Mararka qaar xaalku dadku waxay leeyihiin ninkan ma caafimaad qaba, xaalkiisa waase. Iiraanna hore uraniumka mar looga hadlay, Ruushka wuxuu dhahayay aniga ii dhiib uraniumka, inta ugu tala gashay tamarta mooyaane inta kale oo extra ka ah anaa haynay. Maraykanku waa diiday, Iiraanna waa diiday. Waxay tiri uraniumkii ana iskale, cidaa u dhiiba male, Maraykan, Ruush walaa cidaa u dhiiba ma jirto, cid ka hadli kartana ma jirto, tiri waa aniga uraniumkayga. Shirkii Bakistan ka dhacaya markii laysku imaadana, Iiraan waxay ku tiri uraniumka ka hadlaysa maxaa waa? Imaarada haysata, waxaa haysata Sacuudiga oo kasoo saar teknolojiyad, Turkiga hadda ah warshad uraniumka oo nuclearka qaybta tamarta loo adeegsado oo dhisanaya, oo Ruushku ka caawinaya oo dhisanaya. Sabab aniga tayda maxaa sababta looga hadla maxay tahay? Maya, maya, taada waa inaa keentaa. Wargeysyada qaar, idaacadaha qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu yiri 100 milyan oo Iiraan ka xayiranaa jirto laga saaro cunaqabataynta markii la saaro bangi adduunka iyo dhaqaalihii adduunka looga xayira. Wuxuu leeyahay 100-kii milyan ee waxay ku bedelanaya uraniumka inay keento, 100-kii milyan laba fasaxo la siiyo, waa isla lacagteedii. Uraniumkana eedas kale waa dhiibe, lacagteedii ku bedelanay, waa lacagtii eedi leedo oo bangiyada adduunka intii looga xayirnay ku bedelanay. Wax suurtagal ah mararka qaar qiyaali camal ay u hadlayaan. Iiraanna waxaas dhan waxay leedahay anaga diyaaraan nahay, ciidamadayna way diyaarsan yihiin, cid aan u joojinaynan ma jirto oo keebka haynay leeyihin oo diyaara unahay. Taliya ciidamada wuxuu leeyahay waxaan diyaar unahay wax kastoo xadguduba amba ku yimaado, diyaara unahay. Marinka Hormus marka la furo dhibaatada waxay ka taagan tahay marka maanta saliidda caalamka 10%, 10% iyo 11% hoos u dhacday, oo xoogaa markii wadaxaajoodiyadu dhadhow yihiin oo loo arkay inay xoogaa nabaddu ififaalo, suuqyada Yurubta iyo suuqyada Maraykankana koray u kaceen oo.
Oo maalmihii hore hoose u socdeen, koray maanta u kaceen. Marinka Hormus markii la furay ay Iiraan dhahdo waa furay Marinka Hormus, dhibaatada waxay ka taagan tahay Marinka Hormus, maraakiibtii waxay taagan yihiin badweynta. Ilaa hadda wax yar aa marooya, maraakiibta marooyaan oo cabsanaya. Marka waxaa isku dhagan maraakiibtii, waxay leeyihin waxaan u baahana anaga damaanad. Markab ay saaran tahay dhowr bilyan oo qaaliya oo intaasoo tan oo saliida sida, waxay leeyihin meeshaas haddii qarax ka dhaco oo berri dhibaata ay gaarta markabkayga, yaa damaanad qaadaya oo isiinaya dhaqaalihii dhaawacii gaaray markabkayga, dhaqaalihii yaa magdhowa bixinaya? Shirkadihii marka oo ahay shirkadihii insurancega oo markab kasta iyo dhaqaalaha waxay ku jiraan inta badan insurance ku jiraan adduunka, qaabkaasaa la isticmaala adduunyada. Shirkadihii insurance waxay dhaheen anaga dhaqaala anaga ma dhiibayna dheheen, markabki qarax ku dhaco amba miino qabsato magdhow ma bixinayno. Sababtuna waxay dhaheen meeshaas ammaan maahan, adoo og inay miinooni ku jiraan oo laga cabsanayo haddaa marto anaga shaqo kuma liinayna. Way diideen shirkadii marka inay damaanad bixiyaan. Iiraanna damaanad ma aysan bixin oo waxay leedahay qofkii doonaya oo maray meesha waa furan tahay, anaa hogaaminaya qaabka uu maraa. Marka maraakiibta waaweynka qeyba qaarna waa maraan, maraakiibta waaweynkaas way diideen, way ka baqeen. Meel oo laleeyahay anaa qaabka aniga mar ku dhaho oo meeshan kuu tilmaamaa mare, meesha la arka mari maysid, waxay dheheen maya, riskigaas ma qaadan karno, oo shakiga ka muujiyeen maraakiibta waaweynka, shakiga ka muujiyeen. Iiraanna weli damaanad ma bixinayso, weli dee heshiis oo la gaara ma jiro oo Iiraan iyo Maraykanka weli dhex mara ma jiro, oo minooyinka meesha ku aasan dabcan GPR ku xiran oo minooyin iyaga maamulaan, iyaga unbaa bixi kara, cid kaloo bixi karta malaha. Markab kalena mariba ma kariyo dagaal, way diideen oo markab dagaal meesha mari karin. Shir maanta ka dhacay waxaa jiray Baris oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo 40 wadan oo kale oo Yurubta iyo kamid a ay uga hadlayeen arrimaha Marinka Hormus. Ay dhahayeen NATO ay kamid tahay inay ciidamo u diraan badda, baaraan meesha amni ka dhigaan, Maraykanka iyo Iiraan ay ka madax banaanaadaan, maraakiib dagaal gelbiso, laga baaro miinooyinkii oo maraakiib caawiyo la sameeyo. Maraykanka ugu horreeyaa soo jawaabay, wuxuu yiri NATO marka dagaalku socday ay garab isii weyse ka cabsato dhahay maanta maba u baahnin mana imaan karto dhahay, waba diidaba Maraykanka uu diido, u caayaba NATOdii u caayay. Iiraanna weli jawaab maba ka bixinba, inay yeeshay inay aqbashay maba la gaarinba, Maraykanka diidaba. Marka xaalka Bariga Dhexe waa daala dhacaya, waa xaalkiisu waa gibi dhaclaynaya. Madaxweynaha Maraykankana maalin marba war iska soo qoraya, mar waxay leeyihin dagaalka gelayna, mar dagaalka waa dhamaad, mar waa heshiina, mar uraniumka ka qaadana, mar lacaga ku bedelayna, waa isku yaacda. Waa arrintu waxa waaye xaalka gacanta ka baxay, siyaasaddii waxay noqotay waxbaa la garanay noqotay. Shir kale oo ka dhacay maanta, international forum oo ka dhacay Turkiga, saasoo kale ra-iisul wasaaraha boqorka Qatar Sheekh Maxamed Tamiim Al Thani iyo Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ku kulmeen Bakistan, iyagoo ku dhiirigelinaya diblomaasiyadda in xaaladda laga gaaro oo laga gaaro waxaa arrinta la dhameeyo oo heshiis la gaaro ay ku dhiirigelinayeen, garabkaada taagnay ku dhahay. Iyagana meeshaas shir kale ka dhacay. Wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe fiidano la garay YouTube-kana gabala qaba taabo. Asalaamu calaykum.